Ku soco.
Waayahay, asxaabtaas soo dirsatay giftiga, Ilaahay waxa laidinka beriyey wax kastaad niyadda ku haysaan. Dhammaan tiimkana Ilaahay waxaa idiin weydiiyey inta bugtana Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo.
Aamiin.
Inta muraad lena Ilaahay muraadkaagu nacsi lahayn gacanta midabka kasi. Inta xaamilooyinka Ilaahay ha u fudayday, inta awlaad raadinaysa Ilaahay awlaad ha siiyo, inta doobabka ay rooyo lagu horeeyana Ilaahay guur xalaalo degdega ha siiyo.
Aamiin. Anigu doomayi doomayi, aniga iga reeb ayaa maxaas le. Ku soco, alxamdulilah.
Waa taasina waa duco waalid.
Ha.
Waa ducadii duqda.
Ku soco.
Meegii baan too ku qabsaday, meega qabsay dhaheen.
Haye, mayga qabso Faadima.
Cabdilqaadir ow, sheekadii xalay waxay inoo maraysay gurigii islaanta ee gal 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 guriga laygu lahaa.
Haye, waa albaabkii aanu ka yaabnay, waa gurigii lagu lahaa gal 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 guriga. Talow maxay kala kulantay? Waa tii islaanta la fadhiisatay.
Aad ka yaabanaydeen gurigaa. Qiso yaroo adag baa ka horreysay. Qisada yare adag baan ku noqonaynaa. Waagaan joogay magaaladii, gabadha bacadlahaan u shaqayn jiray, ninkeedu idaba dhigtay intaanan xabse yar aynaan soo dhicin ayaa waxaan la sheekaystay wiil. Wiilku waa wiil madow oo waxa weeyaan waa inan madow, wejigiisa xoogaa noobaa ku yar qoran, haayad buu u shaqeeyaa. Waa wiil dhalinyaro ah oo aada uma weyna. Deetana waa 99-kii, 99-kii may, waa 14-kii, 13-kii, 13-kii bay ahayd.
Haye.
Waxaa dhacday inankii haddaan wada sheekaysanay, wiil baan markaa maalin weydiyo, markaan bacadlaha joogo ayuu aagaa soo marmari jiro. Inanka waan wada sheekaysan jirnoo, taleefonkaanu kala qoranay. Wiil baan markaa garanayay baan weydiyo, waxaan ku uri, wiilkani ma reer buu leeyahay mise waa single?
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhi waa single. Waa single maaha, reer buu leeyahay oo xaas buu leeyahay.
Waan gartay.
Xaas ayuu leeyahay buu igu yidhi.
Haye.
Xaas buu leeyahay markuu igu yidhi, waxaan aaminsanaa ragga xaas kale inaanay dumarka kufsan, baahino u hayn, oo de waxay doonayaan gabadh ay tahay gabadhna ay kasoo akaceen, laakiin guur iyo waxaweyaan dharagdhacsi iyo siyaado iyo ay raadinayaan, laakiin ay ka dhowrsoon yihiin kuwa singalka. Anigu saasaan aaminsanaa.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhow.
Wiilkuna markuu xaas yahay iyo markuu single yahay, markuu xaas yahay baan isku aamini jiray.
Haye.
Waa sida aan aaminsanaa ee iga dhacdhacsanay.
Waa kuwa ugu daran baa la yidhi, waa kuwaas waa dhadhamyaano ka daran. Ku soco.
Waa dhadhamiyaa, waana dhargaano kaba daranba.
Haye.
Cabdilqaadir ow, markaan inankii xoogaa sheekaysanayno, laakiin aanan weli kulmin, inaan bacadlaha isku aragno, inaan taleefonka ka sheekaysano keliya ato laygu yiri wiilkani haayad buu u shaqeeya, xaasna wuu leeyahay. Aniguna dee aan ahay gabadh carmala oo garoob ahoo garoobeynaysayo, dee khayrkeed la sheekaysanaysa. Goor maqrib laga soo baxay ayuu inanku gaadhi wuxuu wataa laangaruusulo madow oo cusub oo qurux badan.
Haye.
Goor maqrib laga soo baxay ayuu wuxuu igu yiri, waxaan doonaya inaad caawis aragno, kulanoo sheekaysano. Waa kulankaygu horreeyey.
Waa kow.
Haya baan ku uriyo, gaadhigii baan fuulay.
Haye.
Waa maalintii igu horreysay ee aan raacayo nin ajaanabiga ah anigoo keligay ah.
Haye.
Gaadhigii baan fuulay, gaadhigii uu baxay, gaadhiguu u socdaa. Waxaan isleeyahay meel wuxuu raadinayaa jaamku aanu ku badnayn oo aada istaagtaan oo aad ku sheekaysataan.
Haye.
Gaadhigii uu socday, gaadhigii uu socday, gaadhigii magaaladii buu ka baxay.
Allahu akbar, ma habeen baa markaa?
Waa habeenimo, waa madow.
Adkaata. Haye.
Magaaladii buu ka baxay. Magaaladii hadduu ka baxay, anigu ilaa hadda waxaa igu seefgaraysan wuxuu raadsanayaa meel uu istaajiyo gaadhiga ku habboon.
Haye, adkaata wallahi. Sheekada ila gura guys, sheekada hore ka adkaatay, ila gura sheekada laydinku dhufeeyey. Haye.
Magaaladii markuu ka baxay oo banaanka uga baxay magaaladii, magaalada marka laga baxo hareeraheedu magaalada buuray leedahay. Waa magaalo buurale.
Haye.
Buurihii markuu ka baxay, buuraha dabadooda, meel buuro dhexdooda ayuu gaadhigii wuxuu hor istaajiyey guri.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaada walaal. Haye.
Gurigu wuxuu ku yaalaa buuraha dhexdooda. Magaaladiina waanu ka baxnay in badan, adigu ilaa 20 daqiiqaan magaaladii kasoo baxnay.
Haye.
Gurigu waa guri weyn oo aada u weyn, albaab weyn buu leeyahay.
Adkaata, hee.
Waa markii iigu horeysay noloshayda aan arkay albaab guri Soomaaliya ama waddanka dhexdiisa ku yaala oo botin lagu furayo albaabka ama ramuud lagu furayo.
Allahu akbar.
Albaabkii hore ramuud baa lagu furay.
Allahu akbar, hee.
Guriga ganjaalka hore markaan dhaafnay, albaabka hore ramuudka lagu furay, gaadhigiisa isagoo saare ramuud ku furay, waan galnay. Waxa ku beeran dhir baa ku beeran, waa guri weyn, waa guri geed weyn ku jira. Gurigu waa fooq suge, dabaq suge weeyaan, oo dabaqii koowaad weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey marka adigu adigu marka
Dabaqa koowaad ha ahaadee, geed buu kusoo dhex jiraa geedku.
Adigu walaa markaa ma cilaaj baa tima iska raacdoon?
Dee waan iska raacay oo waana markii iigu horreysay. Ninku xaasna uu leeyahay oo iguma jirto aniga markaa uu kubsanaya. Marka intanaan la soo socday oo dhanna guriguu tegiisa maan lahayna, waxaas ahaa wuxuu tegayaa meel buu gaariga dhigaya aad ku sheekaysataa. Guriga hortiisii markaan soo istaagayna waan shoogo, waxaan isiri gurigan muxuu kaala soo doonay? Mida kale gurigan buuraha cidlada ku dhex yaala. Markaa niyadeyda maxaa kusoo dhacday? Ila inanku haayad buu ka shaqaynayay, malaa waa haayadu ka shaqaynayay baa gurigan iskale. Gurigu maba ahaba dee guri markaa dad shacaba iyo ay dhisteen, waa guri dee marka systemkiisa isu dhisan yahan arko, waa guri haayadeed. Markaa waxaan is idhi malaa waa haayadiyo wuxuu doonaya inuu halkan cabaar kugula sheekaysto.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hablow, nin aan ku qabin habeen madow magaalada koonaheeda moo raacle soo gaadh wata banaanka magaalada? Gabadhaas weyn dha adagtahay kolley. Ku soco.
Cabdilqaadirow, gaadhigii albaabka markii batan lagu soo furay, albaabka soo galnay, guriga dhir baa ku beeran, leedhar baa ka wada shidan, inan yaroo dhuuban oo madow ayaa halkan taagan oo daaradda dhex wareegaya, halkaa marna gaadhaya, marna halkaa gaadhayo, daaradda meel yar fadhiyayo, daaradda maray. Markaa ma ninkii dhirtan waraabinayayba ma gurigu waashimaan ka yahay, ma qof iska aamusan oo aan xitaa la hadlin, isagana la hadlin, isaguna lamuu hadal ayuu ahaa. Albaab kaloo dhexdaaba isa sii furay.
Yaa.
Albaabkii hore ee dhirta ku beernayd inanka waashmaanka markaan kasoo gudubnay, waa geed weyn, albaab kaloo dhexdaaba isa sii furay, albaabkii kale dhexdaanu galnay.
Adkaatay. Guriga markaa la yidhi kuma siraadan yihiin?
Haa, laydhad baa daaran oo markaa soo galnay, waa anigan dhirta arkayo, waa anigan arkaya inanka ila gaadhigii baa weli ku dhex jiraay, waa anigan dhirta arkayo, waa anigan arkaya ninkii albaabkii hore ramuud baa lagu soo furay. Albaabka hore ramuud buu ku furay. Albaabka hore markuu ramuud ku furay buu albaabkii dhexena furay. Albaabka hore markaan kasoo galnay, albaabka dhexe dhexdooda dhir baa ku beeran, dhir wada badan baa ku beeran oo gurigu suu u dhisan yahay, suu u qaabaysan yahay iyo caynada uu eegyahay. Gurigaa guri lamid a kumaba aragba wadanka dhowr iyo tobankaa sane aan jiro in wadanka magaalo to magaalo marayay ilaa iyo Muqdisho 7 sano markaan jiray aan kasoo baxay, kasoo bilow ah.
Toos bay u adkaatay wallah, hee.
Cabdilqaadir ow, albaabkii dhexa isfuray. Albaabkii dhexe markuu isfuray, albaabkii dhexena waan galnay. Albaabkii dhexe markaanu galnay ayaa waxa dhacday, waa soo deg buu igu yiri, waan degay. Xoogaa shaki iyo waswaas baa igu jira. Ninku muxuu gurigan kuu keenay? Gurigan weyni muxuu yahay? Gurigan labada albaab iska soo furay muxuu yahay gurigan? Xoogaa marka waxa igu jira, anigaa hadda cabsanaya, cuudu billahi mina shaytaani.
Kow wax laga cabsado.
Xoogaa marka waxa igu jira. Deetana waan soo galnay gudihii baan soo galnay, haddana qayb kale qolalkii iyo gudihii iyo albaab saddexaad baan soo galnay.
Hee, cid markaa qof bini aadam kale ma arkaysid?
Ya.
Cid kale ma joogto guriga markaa, ma arkaysid qof kaloo jooga?
Cidinama joogto. Inankaa waashimaankeena albaabka koowaad kusoo dhaafnay, de anugu waashimaan bu ahaa, markii dhirta waraabinaya buu ahaa. Kolley inanku ma ahayn dadka magaalada u dhashay. Inankan banaanka kusoo dhaafnay wuxuu iila ekaa inan gobolada kale wadanka gobol kamida ka yimi, inan yaroo dhuuban oo madow oo dayac ka muuqdu ahaa. Inanku markaa ma waashimaan buu ahaa, ma dhirtuu waraabinayay, ma miyuu xanuunsanayo, meeshuu miyuu iska joogay, ilaa hadda ma sheegi karo, laakiin waxaan ku qiyaasayaa inuu waashimaan ka ahaa, dhirtana waraabinayay uu gurigan ilaalinaya, maadaama guriga meesha cidlada ah ku yaala. Waan soo galnay gudihii baan soo galnay, albaabkii saddexaad baan kasoo galnay, gudihii baan soo galnay. Gudihii markaan soo galnay, Cabdiqaadir oo qol ayuu i fadhiisiiyey. Qolka markaa suuli baa ku dhex yaala.
Qolka ku geeyey suuliyaa ku dhex yaala?
Qolkuu igeeyey suuli baa ku dhex yaala.
Halkan iska fadhiiso buu igu yiri, suuligaan gelayaa. Suuliguu galay markaa. Suuliguu galay, shower buu furay, waan maqlayaa inuu maydhanayo.
Yaa loo soo meydhanaya? Hablo, hablo, hablow, yaa loo soo meydhanaya caawa? Faadima loo soo meydhanaya. Shum, shum, shum. Haye.
Cabdilqaadirow, suuliga buu galay, showerkii buu galay, uu maydhanaya. Ha maydhee, shaki baa i galay. Waxaan isiri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, low ninku miyuu ku kufsanaya caawo? Maxaa khaldan? Muxuu la soo maydhanayaa? Muxuu halkan kuu keenay? Showerka intuu ku jiray baan daaqada istaagay. Geedhkiiba xaggan ka wareegsan. Geedhku waa 3 mitir, 3 mitir markuu yahay, 3 mitir markuu yahay, quraaradaa ku taagtaagan, haddana biro dhaadheer baa kusii taagan, haddana silig baa kusii wareegsan deyrkaasi. Markaa 3dan mitir ee dhagaxa uu dhisan yahay maaha, mitirka kale ee quraaradaha iyo biraha iyo ay ka taagan yihiin iyo siligu waa mitir afraad. 4 mitir buu saa u dhalay. Guri laga dhici karo iyo guri la haweysan karo iyo guri tuugu soo dhici karo iyo guri qof gudaha ku jiraa ka dhici karo iyo maaha.
Haye. Munira, isug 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 Faadima, hal mar asxaabtaan fahansiiye.
Saddexdii albaabna way xidhan
Waa sheekadii xalay meeshii ku istaagtay, laakiin inantu qeyb ka tagtay. Qeybtaa dib loogu noqday. Kadib waxaa ku noqonaynaa albaabkii iyo islaantii baa ku noqonaynaa, laakiin qeybtan waa qeyb adag inantu ilowday, say Faadima noo sheegtay. Ku soco, Faadima.
Aada weyn.
Haye.
Cabdilqaadir, guri laga dhici karo iyo guri la haweysan karo iyo mid loo soo dhici karayo ma aha. Geedhkiisa 4 mitir ah, saddex dhagax ka dhisan iyo mitir kale oo shabag iyo biro iyo quraarada ka dhisan. Qolalkii baan markaa tegay. Gurigu markaa waa qolal badan. Qol baan isiri fur, uu xidhan yahay. Qol kalaan galay, waa sida qolkan ku jirno oo kale. Waa qol iyo suuli. Qol kalaan isiri fur, wuu xidhan yahay. Qol kale wuu xidhan yahay. Saddex qol baa furnaa. Saddexda qol waa qol iyo suuli sidan oo kale. Inta kalena afar qol oo kalena way xidhan yihiin. Wax ku jira ma ogi anigu, idinku ma ogtiin. Afartaa maqsina kale way xidhan yihiin, saddexdaasaa furan. Waan iska soo noqday. Albaabka hore wuu xidhan yahay, labadii albaabee hore way xidhan yihiin. Daaqadii halkaasaan ka eegay. Gurigu buuro dhexdood buu ku yaalaa. Magaaladii baan kasoo baxnay.
Haye, bismillah.
Sankuneefle kale ma dhex joogo. Inankii banaanka hore aan kaga nimi maaha. Qolkii baan iska soo noqday, waan iska fadhiistay, waan yaabanahay, waan dhaxsanahay, waan gariiraya, waan baqayaa. Waxaan isleeyahay, talow caawo maxaa salag leh?
Walaal, Ilaah baan ku dhaariyay, waan fasaxonahay igu odhan.
Waxa keliya ta aniga markaa niyadeyda ku jira waxa weeya, ninkani tolomo kufsi buu socdaa. Cabdiqaadir oo suuligii waxa kasoo baxay, inanku markuu suuliga gelayay maryihiisu xidhnaayo, suuligii waxaa kasoo baxay isagoo shukumaan yar oo dee haafa maaha shukumaan weyn oo dee qofka wada asturi karaya, shukumaan yaroo haafoo kan loogu talagalay timaha in lagu qalajista ah, isagoo intaa yare cawrada uun ku asturtay keliyaata. Shukumaankii yaraa keliyaatu saa u guntan yahay. Markaan arkay baan acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaasuu agteeda soo fadhiistay. Masaan ku uri, war waa maxay? Markaasuu yidhi, maxaa kaa khaldan? Waa maxay? Maxay tahay? Markaa wuxuu gacanta ku sitaa maryihiisii iyo baaskoolad. Gacanta wuxuu ku sitaa maryihiisii oo uu suuliga kala soo baxay iyo baaskoolad. Naf markaa anigu halkaasaan dhigay, ka quustay naf.
Allahu akbar, Allahu akbar. Baastoolaadii meesha timid, khalaas, hawshaas waa isku dhamaatay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, agteedu saa usoo fadhiistayo, hay soo dhawow buu yiri. Masaan ku uri, maxaa tiri? Markaasuu yidhi, soo dhawow, maxaad la fiigsantaho? Maxaa tiri? Waxaanaad ka sheekanaysaa waa maxay? Markaasaan ku uri, maxaad u socotaa adigu? Madabdaraad u socotaa ma bahalkiibaad u socotaa? Markaasuu igu yiri, maxaa isla waalaysa? Magaalada tan dhan aad arkaysaba maaragta, mid la qabo iyo mid aan la qabin iyo mid ilana, gebigooda waa binta suuqyo. Gabadh hagaagsanbo daahiraba magaalada ma joogto. Maxaa isaga dhigaysaa gabadh hagaagsan oo caadi oo toosan oo quman? Magaaladan aan joognaba maaragta, tu la qabo iyo tu carmala iyo tu inana, gebigooduba waa binta suuqyo. Waa wado lasii maro oo lasoo maro. Adiguna kuwaasaad ka mid tahay. Maxaa isla waalaysaa? Fududee.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata war inkaaray kugu dhacday haleersanee qeyrsama tiraahid. Ku soco.
Markaasaan ku iri, waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma aqaano, Ilaahay ka cabso, nin weyn baa tahay, xishood, anigu waxaa ma aqaan, anigu dhaqankaa malihi. Halkaa lugtayda bowdada intuu saa u taabtay buu yidhi, maxaad isla waalasaa, ishagaaji, isfudaydi, waxa weeyaan hawshaan kala tuurna, reer magaal iska dhig.
Haye.
Waxaani waxa weeyaan magaaladan oo dhan waxa weeyaan waa dadkoo dhan, qof kastaaba waxaa magaalada gabdhaada arkayso haddaan kuu tiriyo hebel iyo heblaayo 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 haddaan ku dhaho, waxaas oo dhan waxa weeye waa asxaabteeda, waa tiimkayga. Markaa tiimka kusoo biir.
Waxaasoo dhan waan ka marsaday.
Haa.
Subxaan Allah, Ilaahw idin ilaali, Ilaahw hablaha noo ilaali, oo Ilaahay kuwii sharaftooda ilaaliya naga dhig yaa Rabbi. Yaa oo waxaan weye ku soco.
Cabdilqaadirow, haddii inankii usaa leeyahan ku leeyahay, aniga iga xishood, anugu gabadh waxaa aqaana ma ihi, Ilaahay baan ka cabsanaya, Ilaahay ka cabso. Wuxuu igu yidhi, su-aal baan ku weydiinaya, ma gabadh baa tahay mise garo?
Haye.
Markaasaan ku uri, inan baan ahay. Markaasuu igu yiri, waa caadi, waxa weeyaan inan haddaad tahay runta ii sheeg, inan ma tihid, macquul maaha, inan baan ahay. Garoob baa tahay, carmal baa tahay. Waxa weeyaan haddaad carmal tahayna wax badan iskama kaa bedelayaan, waxba lagaa garanayo, reer magaal iska dhig.
Yaa.
Cabdilqaadirow, ninkii markuu arkay inaan la dagaalamayo, baaskooladiibuu soo qaatay. Wuxuu yidhi, maxaa soo waalisaa? Xabadaas baaskooladaasaan laba ama saddex kugu dhufanaya, gebigaaga qashinka caagga qashinka halkaa yaalaan kugu ridaya, cid ku ogaanaysa iyo cid kaa weydiinaysa iyo laba cali isma kaa weydiinaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Go-aan baan qaatay markaa, markiiba go-aan waxaan qaatay deg deg oon ku idhi, haddaad idil aniga intaa sharafteeda aniga ku ciyaari lahayd ood aniga halkaa tacaddi igu geysan lahayd, waxaan ka xigaa inaad idisho oo aan dhinto. Marka aan dhinto qashinkaad sheegayso igu rid, ama marka aad idishoon baralaati ahay waxaad rabto markaa iga qaado, laakiin anigoo sidan oo caafimaad qaba igama qaado. Sida qolkii baan kasoo baxnay, se soo baacsanayo albaabkii horaan. Albaabku waa kaan ogahay inuu xidhan yahay, waa albaabkii guriga markaa looga baxay, laba albaab baa kasii dambeeya.
Haye.
Albaabkii baan imi, uu i baacsanaya, uu igu dhegay, albaabkii baan koola iskaga dhigay.
Ma kugu dhegay markaa?
Xagga dambe intuu saa iga soo maray, markaa waan ooyaya Cabdilqaadir oo boodyahan saa iskula dhacaya, kar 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 kar, baaskooladii uu ka yimi, laakiin markaa isagunbaa daba orday oo soo orday. Albaabkii baan markaa inuu soo jiido markii isku dayaan albaabkii qabsaday, qaybtii albaabka laga furay, albaabkii iska laadlaadiyey. Xagga dambe iga taagan yahay, liindhanaantii ma noola, saasuu sidii sabaayad la xashayuu saa u xashaya. Markaas waxaa leeyahay, Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso. Waxaan isleeyahay haddaad gacmihiisa istiraahdo qaqabo, qolkiibuu kugu ceshanaya.
Muxuu xashayaa baas?
Balaayuu xashaya.
Lagu xash, acuudu billah. Bal waxaa ka warramay saqajaanka ah, saqajaan bal ay ku xashtay. Haye.
Cabdilqaadir oo markaasan waan ooya, waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, anigu waxaa inan baana. Markaas wuxuu leeyahay, aniga iimaba jeedaba de iimaanku hadalkaan leeyahay iyo waxaan aan ugu sheekaynayo iyo uma jeedaba, iimaankuba uu ka maqan yahay. Markaasaan waxaa leeyahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, anigu inan baanahay, igadaa waxaad igu simi. Markaas wuxuu igu yidhi, itus, haddaad gabarh tahay waan ku daynaya, haddiise aadan gabadh ahayn ood garoob tahay waxaan rabaan qaadanaya, telefonka waan wacaya.
Itus, haddaad gabarh tahay waan ku daynayaa, haddaad garoob tahayna kuma
Haddaad gabadh tahay waan ku daynaya, itus, haddaad gabadh tahay waan inan haddaad tahay aan la taaban waan ku daynaya, laakiin haddaad garoob tahay iyo gabadh hore telefonka looga soo wacay, hawsheeda waan qabsanaya.
Acuudu billaahi, isug intuu ogaanaya meesha ka dhuntay, ku soco.
Markaasna waxaan ku idhi, oo maxaan kuu tusayaan maryahayga haddaan iska faydo ku tuso, wixii kuba siiyey maxaan kuu diiday? Markaa saad ii tiraahdaa aniga itus, saad ii tiraahdaa kuma tusayo, maryahaygana iskama faydayo, Ilaahay ka cabso. Markaasuu gacmihii buu wadaa, xagga dambe uu taagan yahay, bilaaya xagga dambe waxbaasaa iisoo riixaya, balaa kusii qaaday jufan. Halkaasuu taagan yaho. Markaasaan waxaa laga, Ilaahay ka cabso oo iska kaydaa aniga amaana sii, maxaad iga rabtaa, maxaad iisoo kaxaysatay, miyaadan nin weyn ahayn, miyaadan Ilaahay ka cabsanayn, miyaadan aniga ima waxaasi dhigba u dhigmaayo. Guriga waan ugu xidhanahay, cidi ma joogto, aniga isaga un weeye. Uu xumaantan uu u bareeray.
Ninku markaa waa nin iga weyn, aniguna markaa 19 sana jira, 19 sano, 20 sano. Ninkii hadduu halkii taagnaa, ninkii hadduu hawshiisii halkiis ka watay, ninkii hadduu oon anigu birtii ka laalaado, ayaa waxaan ku idhi, waayahe, jaanisisii suuligaan gelaya, suuli baan u baahanahay, suuligaan rabaa inaan galo. Markaasuu yiri, orod gal suuliga. Suuligii baan galay, suuligii baan hoosta ka soo xidhay. Suuligii markaan hoosta ka soo xidhay oon furihii hoosta kaga soo xidhay, ayaa waxaan sameeyey maryihii iska dhigay, shaawarkii baan furay, waan iska maydhay.
Yaa.
Suuligii baan galay, suuligaan gelayaa, jaanisisi aan suuliga ku galaan ku idhi. Waayahay buu igu yiri. Suuligii baan galay, hoostaan ka soo xidhay, furii baan iska soo rogay suuligii. Suuliga dee maxaan geli, maxaa waxba imaayaan, calooshiiba caloosha naxdinta ay haysa inay afkayga timaadaaba ka baqaya, xaajo kale iyo fasaxaad iyo waxaas caawa la iskala teg. Suuligii baan galay. Suuligii markaan galay ayaan suuligii soo xidhay. Suuligii markaan soo xidhay, shaawarkii baan isku furay. Shaawarkii baan isku furay, maryihii intaan iska bixiyay, shaawarkii isku furay, waa iska maydhay. Saabuunaa yaala, shaambooyaa yaala, saabuunahoodi shaambooyadoodii ma taaban, biyo cad baan isku maydhay, waan maydhay, waan soo maydhay. Magaaladu waa magaalo kulul, iska maydhay. Markaan soo maydhay, waan ku jiray suuligii, waan ku jiray, uu ii fadhiya. Weligaaba ku jir ma ahay, laba casho haddaa doonto ha ka soo bixi, wuu ii fadhiyaa isagu. Suuligii ku jiray, marba biyihii isku celiyey, marba biyihii isku celiyey, marba biyihii isku celiyey. Naftu dherar, naf dherarsi ka dhigo, waqti dherarsi ka dhigo, halkan iska joog, iska taagnow, marba biyihii dib ugu noqo. Markaan arkay in lay fadhiyo oo waxaa loo joojinayn, ayaan soo weesaystay, suuligii ku dhex weesaystay. Suuligii markaan ku dhex weesaystay, maryahaygii baa soo xidhay. Maryahaygii markaan saa usoo xidhaan soo baxay. Markaan saa usoo baxay ayuu igu soo dhaqaaqay. Markaasaan ordo birtaydii qabsaday, markaasuu xaggii dambe iga soo istaagay. Weli wuxuu wadaa xashidii buu xashaya, ma sabaayad buu xashaya, ma kibis buu xashaya, ma malawax buu xashaya, ma aqaano. Ninkaa la weydiiyo wuxuu xashayay. Xashitaankiibuu wadaa. Cabdilqaadirow, waxaan Ilaahay markaan suuliga saa uga soo baxayba adkaar baan kaga soo baxay. Adkaarkii markaan kaga soo baxay, Ilaahay baan baryayaa. Markaa baryadiisii markii hore isagaan baryay, iminka Ilaahay baan baryaya. Ilaahow haddaan aanan xumaan samayn, Ilaahow weligay haddaanan maalinna macsi samayn oon adiga dartaa isaga daayay, Ilaahow maanta iigu badbaadi. Ilaahow haddaanan maalinna nin korkayga taaban ajaanabiga, Ilaahow maanta iigu badbaadi. Ilaahow haddaanan maalina xumaan samayn, Ilaahow adiga maanta iigu badbaadi. Ilaahow iigu badbaadi. Ilaahow cadow baa i haystay, cadowgan iga qabo. Toos baan markaa u ducaysanayaa, isaguu maqlaya.
Aamiin. Saamiciisa lagu dhufay. Aamiin. Ilaahow ka badbaadi yaa rabbi, Ilaahow ka badbaadi. Aamiin yaa rabbi.
Markaasaan waxaan ku celcelinayaa, Ilaahow haddaanan maalina macsiyeysan, Ilaahow iga badbaadi. Ilaahow haddaanan maalina macsiyeysan intaa aan jiray, Ilaahow iga badbaadi. Ilaahow haddaanan maalina xubnahayga xaaraan ku samayn, Ilaahow iga badbaadi. Cabdulqaadir oo saan Ilaahay u baryayeen u ooyayey, ninkii wejigiisa wuu isbedelay. Ninkii waxa xitaa xagga dambe uu iiga taagnaayo balaaya, xagga dambe qorimale wax buu sitay, ma aqaan waxbaa xagga dambe wuu damay. Hal mar buu ninkii oo dhan damay, korontadii baa ka tagtay.
Maa nafta ka socotaa?
Cabdilqaadir oo hortaydu saa usoo istaagay, waxa ka muuqda wejigiisa argagax.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Markaasuu argagax baa wejigiisa. Hal mar muxuu arkay? Maxaa Ilaahay qalbigiisa ku riday? Horta Ilaahay ducada uu iga aqbalay, albaabkii Ilaahay ee aan garaacayay Ilaahay wuu iga furay.
Allahu akbar. Hee.
Ninkii maxaa la tusay? Muxuu arkay? Ilaahay muxuu qalbigiisa kusoo tuuray? Ninkii hal mar buu damay. Markaasaa argagax baa ka muuqda, horteedu saa soo istaagay. Markaasuu yiri, raalli ahow, raalli ahow walaalo, raalli ahow, ina mari waan ku kaxaynaya.
Maxaa Faadimo marka hore rasaasta meel khaldan ku dhacday Faadimo lagugu dhufeeyey? Hee.
Kuma dhicin Cabdiqaadirow, ninkani kufsi keliya umuu socon, gurigani guri alaab kale loogu talagalay buu ahaa. Kufsigu markii hore kufsi ha baalkiyeeyo, laakiin ninkani doctor buu ahaa. Ma uusan ahayn gurigan cidlada ka taagan ee cidlada ka dhisan ee qolalkan qaar xidhan yihiin ee ninkaa keliya waardiyeynayo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo magaalada marka laga soo baxo halkaa ka baalkisan ee qolalkani qaar xidhan yihiin. Ma uusan ahayn nin u socda kufsi keliyata.
Hal mar buu isbedelay ninkii, wejigiisii isbedelay ninkii, qalbigiisii uu jareeyey, saasuu u gariirayaa, halkaasuu soo taagan yahay, indhihiisa iyo wejigiisa waxa ka muuqda argagax. Wuxuu igu yiri, raali ahow, maryahan soo xidhanaya, waan ku kaxaynaya. Maryihii buu soo xidhay, baaskooladii wuxuu xidhay. Awal muxuu igu lahaa mataqaanaa? Waan ku dilaya, cidna kuma ogaanaysa, mina cid ku ogaanaysaad mooday, cid sankiisaa neef ka timi oo ku ogaanaysaa ma jirto. Baaskooladiisii buu soo qaatay, maryihiisii buu soo xidhay, albaabkii buu furay, gaarigii baan raacnay. Albaabkii horaana laga furay, kii kale ayaa isfuray, waanu ka baxnay, uu i kaxeeyey magaaladii. Markaan saa soo galnay baan ku uri, halkaa ii istaaji, waan kaa degay. Musuu yiri, may, halkaan kaa soo qaaday baan ku geynaya. Bartii buu iga soo qaaday, xaafadeyda u dhaweyd buu idhigay. Halkii markuu idhigay, intaanan degin buu intuu lacag badan halkan kasoo saaray buu igu yiri, hoo lacagtana qaado. Markaasaan ku iri, ilaahayna ha igu reebin buu yiri, ilaahay baad iga dacweysay, ilaahay baad iga dacweysay, ilaahay ha iga dacweyn, waxa weyn hoo lacagtana qaado, waa raaligelin. Markaasaan ku iri, lacagtaadana kaama rabo, maanta oo dhan baad korkayga xashaysay, weligay nin ajaanaba korkayga muu taaban. Aniga iyo adiga ilaahay hortiisa inoo ballana. Gaarigii baan ka dhaadhacay, waan ka tegey.
Hay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Laakiin waxaan la yaabanay hablaha Soomaalida ee waxyaabahaas oo kale arkaya ama dadkaas oo kale miyay u sheegaan? Laakiin may sheegaan xitaa TikTok. Hadda ma adduunku waa casri, haddii waxaas oo kale aragtaan sheega. Guryaha dadka waxaa jira carruurta yar xadee, keliyaha dadka la baxa, hala sheego.
Cabdilqaadir oo Fahmi inay igu tiri, magaciisa xitaa sheeg bay igu tiri, ha qarin ninka, Fahmi bay igu tiri. Waxay igu tiri, barabiyo ninkii cuud ka sheekeynaysay ayuu u eegyahay, saad uga sheekeynaysay ninka wejigiisa noobaa ku qoran. Gurigii cuud la geliyey bay tiri, markii la geliyey maan seexan gurigaygii xitaa. Maalintaas igu soo dhacday inaan ka sheekeeyo sheekadaydan. Gurigii sidii cuud ay ka sheekeynaysay, albaabadii dambe layska furayey, albaabadaasoo kaluu lahaa. Aniga markaasay xitaa igu soo dhacday bay tiri ninkani inaanu guriga cidlada ka dhisan kufsi keliya ta u samaysan. Waxaa dhacday halkii baan kasoo tegey, gurigii baan imi anigoo argagaxsan. Deedna waanigii halkaa safarkaygii kasoo galay, waanigii Xabse soo dhacay, waanigii halkaa imi, waanigii guursaday. Guurkii markaa 3 habeen baa idinku ihi, maxay xalay 3 habeen maaha bay tiri, hal habeen, habeenkii arooska keliyaat wiila joogay, subaxiina uu tegay, habeenkaasaan uurka ku qaaday.
Ha, xalay saddexaad nagu tiri. Okay, hal habeen buu kula joogay gebigiisu waagi. Okay, hadda marka waxaan soo gaarnay sheekadu meesha inoo marisay xalay, iyadoo la ilaahayo ilaahayo guri kiraa raadinaysa, gurigii heshay, albaabkii gashay. Albaabkani muxuu ahaa marka? Bartaasi xalay sheekadu inoo joogtay. Ku soco Faadma, hadda qaybta ilowday maadaama noo soo guud martay.
Aha, Cabdilqaadirow, gurigii islaantii marka gurigii luuqan gal, luuqan gal waxay ku yidhahdeen, luuqii galay, albaab furan, albaabkan gal, albaabkan gal. Albaabkii aan galay, gurigii kiradaa laygu yiri laba qol weeye, lacag $100. Lacag $100na maan haysan, 1000 shilin maan haysan, lacagna meel kumaan ogeyn oo aan kasoo bixi raba. Islaantii waa tii timatay, islaantii ku tira fadhiiso. Islaantii markay saa ii fadhiisisay, taleefon ii soo dhacay oo anoo isle iska bax oo degdegsan booda inantay direedna cidlo kaga soo degay. Taleefonkii baan ku hadlay, taleefonkii baan isku ilaaway. Islaantii shaah noo keena, shaah noo keena. Shaahii baana loo soo dhigay. Waxay igu tiri, maxaad gurigayga ku diiday? Gurigayga maxaad ku diiday? Waxaan ku uri, gurigaaga waxaan ku diiday, anigu ma haysto lacag. Hadda xitaa gurigaaga aan kaa karaysanayo, ilaahay un baan hoos joogaa mooyaane, shilin meel kuma ogi. Marka anigu waxaan doonayaa guri hadduu ugu bato 45,000 ah, $45, $45 ah ayaan doonaya hadduu ugu bato guri ah.
Isu Faadimay, Farxi Basar waxay soo qortay, hooyalo suuqa ugu weyn ee xubnaha dadka waslada ah lagu iibiyo wuxuu ku yaalaa Arizona, waxaana dadka laga keenaa Africa. Oo ma guri dowladdu ogtahay markaa meel la qabanayn talow? Ku soco abal reer America arrinkaa kasoo jawaaba, reer Arizona gaar ahaan. Ku soco Faadimay.
Ha, okay, cudba meel kasta way ku yaalaan. Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir oo islaantii markay ku tiri soo fadhiisay, ku tiri maxaad oo soodigan lagu qabo bay tiri, soodigan ilmo yar xambaarsan. Markaasaan ku uri, ninkii waanu kala tagnayo, waa uu isoo furay. Markaasay tiri kala tagnay ahaa. Islaantii oohin bay halkii la qabsatay. Way ooyey islaantii, waa la ooyey. Aniguna ila waxay aan cid aan la ooyo waan rabayba. Oohintii igu kala odhnayd, igu kala odhnayd, igu kala odhnayd, igu kala odhnayd, saa u fadhiday banaana sii daanay. Islaantii waan isla ooynay.
Aniga islaantii markaan isla weyne waxay ku tiri islaantii ii waran ninka saad ku kala tagteen. Waxaan uga soo bilaabay markaan yaraa, waxaan uga soo bilaabay baadiyihii, waxaan ku xejiyey marka hooyaday dhimatay, murugadii aan dareemay ilaa maanta. Hooyaday markay dhimatay aan idhi bayana hooyadeed maalmahaasay dhimatay, in yar xoogaa muddo ka hor bay dhimato, tii hooyaan haddana isla sii qiiroonay. Waxaan ugu xejiyey ninkii Xabse yar aan u dhalay iyo siduu ii galay, waan kasoo booday kii kale. Hadda habeen hal habeen ilmahaa 9-ka biloodaan caloosha ku siday iyo dhowrka bilooda ilmahaasi uu jiro inaanan arag halkaa habeen. Kadibna markuu iisoo noqdana isagoo walaashay ah uu iisoo noqday, sidii aan warqadii ku kala qaadanay.
Haye, light inta ilowda saara.
Reerkooda sidii Sidii caayeen. Islaantii way ila oyday. Markaan ooyey oo ila oyday oon ooyey ila oyday oo nafsi islaanta ma garanayo yay tahay, waa ayo, waa qansaxma, maxay iila ooyeysaa, maxay tahay sababtana iila damqanaysaa, waxaasoo dhan ma garanayo.
Haye, shalay baa la yidhi America guri dadka lagu qalo. Adkaatay wallah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxaan sameynay, islaantii markay ila oyday waxaan ku uri waadigan ila ooyay, adigu maxaad iila ooyeysaa?
Haye, wacalaykum salaam Fartuun.
Waxay tiri raggu waa cadow, raggu waa cadow. Ina rag baan garanaya oo dhaqanka raggaan garanaya oo anigaba mid baa isoo xumeeyey oo anigu silaca aan soo maray haddaan kaaga sheekeeyo taadu waa nabad iyo caano.
Adkaata. Haye.
Waxay tiri awowgay aabahay awowgii bay tiri ayaa intuu ka tegay halkan ka tegey buu wuxuu aaday deegaanada Soomaalidu degto deegaan ka mid a, deegaanada fogfogay Soomaalidu degto deegaan ka mid ah. Waxay tiri gabadh buu guursaday, reerka ma shiikh buu ahaabay tiri, oo qur-aanku uu dhigi jiray oo salaaduu tujin jiray oo tuuladii markaa uu joogay oo dhan baa laga jeclaado, shiikha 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 shiikha. Deetana oday ayaa gabadhiisii siiyey. Gabadhii markuu siiyey ayaa waxaa lasoo raaciyey gabadh yaroo walaasheed ah oo gacan yare u ah.
Toos bay u adkaatay wallahi. Sheekada mayla socotaan guys? Ilana guro sheekada, markay ila guraysaan baa aniga ila macaantay laydinku dhufay. Ku soco.